Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ciidamada Iiraan oo jugta ku haya saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Weerarkii ugu dambeeyey ayay la beegsadeen saldhig ku yaal dalka Baxrayn, sawaariikh iyo diyaaradaha droniska. Iiraan oo caawa qadka taleefanka dignin ku siisay Bulgariya oo u ogolaatay Maraykanka in dalkeeda uu keeno diyaaradihiisa. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo war ka soo saaray wararka Iiraan ka soo yeeraya ee la xiriira inay duqayn ku burburisay diyaarado F-35 ah. Sacuudiga oo dhisay isbahaysi cusub oo lagu sugayo amniga Badda Cas, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada Xuutiyiinta. Soomaaliya oo ka mid noqotay 14 waddan oo saxiixay bayaan ay ku taageerayaan isbahaysigaasi. Xog cusub oo caawa soo baxday ayaa waxay sheegaysaa in Xuutiyiintu weeraradii u dambeeyey ee ka dhanka Sacuudiga ay ka soo qaadeen dalka Ciraaq. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkuga hayaana waxay ku aadan tahay waddanka Jabaan. Waxaa la sheegay diinta Islaamka inay noqotay diinta ugu kobaca badan ee dadka waddankaasi ay qaadanayaan iyo sidoo kale dadka kale ee imaanaya waddankaasi ee muslimiinta ah. Sheeko xiisalaha ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Sacuudiga oo marada ruxaya, islamarkaasna doonaya inuu dhiso isbahaysi iyo xulafo si looga hortago saamaynta Xuutiyiinta ee Badda Cas. Arrintan ayaa waxay salka ku haysaa kadib markii bartamihii bishan xogaga reer Yaman ay ku dhawaaqeen go'doomin buuxda oo ay saareen dekadaha Sacuudiga, islamarkaasna ay beegsadeen maraakiib Sacuudiga uu leeyahay. Arrintan saameynteeda ayay leedahay, oo haddii isbahaysigan ay ku goobtaan Xuutiyiinta, waxaa suurtagala inay ku soo biiri karaan dagaalka xogaga iska caabinta ee gobolka iyo sidoo kale Iiraan, islamarkaasna dagaalku uu noqdaa mid ka dhex qarxa wadamada Khaliijka iyo Iiraan. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa xagga dambe inuu ka taagan yahay Sacuudiga, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudigana maalmihii lasoo dhaafay oo ku sugnaa dalkaasi Maraykanka. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ee warbaahinta Sacuudiga ay ka qortay, sida wakaaladda wararka ee SPA Sacuudiga laga leeyahay. Sacuudiga ayaa martigelinaya shir caalami ah oo ay ka qayb galeen taliyaasha ciidamada 43 wadan iyo ururka Midowga Yurub, kaas oo lagu gorfeeyey hindise lagu dhisayo isbahaysiga difaaca badaha oo ka kooban dalal badan. Hindisahan ayaa soo jeedintiisa waxa ay tahay in la xoojiyo amniga Badda Cas, marinka Baabalmandab iyo sidoo kale gacanka Cadmeed oo ah marino muhiim u ah isu socodka maraakiibta caalamiga iyo ganacsiga dunida. Shirkan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan weerarada ay kooxda Xuutiyiinta ee Yaman ku hayaan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa kale ee militariga ee gooshaya Badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Sidoo kale si gaara Xuutiyiinta waxay ugu dhawaaqeen in go'doomin ay ku soo rogeen dekedaha waddanka Sacuudiga, iyagoo ka jawaabaya, sida ay sheegeen, go'doomin Sacuudiga uu ku hayo waddanka Yemen. Weeraradan ayaa qalqalgeliyey isu socodka maraakiibta, ayna sare u qaadeen walaaca laga qabo amniga marinbiyoodkan muhiimka ah ee isku xidha Badweynta Hindiya iyo badda Mediterraneanka. Wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay in isbahaysigan cusub uu diiradda saari doono iskaashi militari iyo mid amni si looga hortago khataraha badda, loona ilaaliyo xorriyadda maraakiibta iyo ganacsiga caalamiga ah. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay ku soo aadayso xilli xaaladda amni ee gobolka Bariga Dhexe ay halis tahay. Sacuudigu waxa uu sheegay in isbahaysigan uu u furnaan doono dhammaan waddamada in ay ka soo qayb galaan, islamarkaasna ay la wadaagaan ujeeddooyinkiisa iyo mabaadi'diisa. Intii uu socday shirka maanta, 14 waddan ayaa saxiixay bayaan wadajir ah oo ay ku taageerayaan dhismaha isbahaysiga, waxaana ka mid ah waddamadaasi Sacuudiga, Soomaaliya, Kuwait, Baxrayn, Qatar, Turkiga, Bakistan, Masar, Urdun, Yeman, Bangaladesh, Nigeria, Suudan iyo Jabuuti. Shirka ayaa ku soo dhammaaday iyadoo dalalka ka qaybgelaya ay xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay dhammaystirka habraacyada lagu aasaasayo isbahaysigan cusub si loo xoojiyo awoodda wadajirka ee lagu wajahayo khataraha amniga badda iyo ilaalinta marinbiyoodka caalamiga ah. Waa hagaag, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. War la xiriira wararkan haddii aynu iminka qooraansanno, waxaa la sheegayaa Xuutiyiinta markii horeba weerarada inay ka soo qaadayeen gudaha waddanka Yemen, laakiin hadda warbixinba waxay leedahay weeraradii ugu dambeeyey Xuutiga waxay ka soo qaadeenba gudaha waddanka Ciraaq. Waa sheeko la yaab leh. Aynu eegno arrintan iyo wararka ugu dambeeya. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa waxaa la sheegayaa toddobaadkan weeraradii ay ku qaadeen waddanka Sacuudiga in ay ka fuliyeen dalka Ciraaq, iyagoo la kaashanaya kooxa hubaysan oo Ciraaqiyiina, sida ay sheegayso qiimayn ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Qiimayntan oo ka duwan wararka rasmiga ayaa waxay muujinaysaa in kooxaha ku bahoobay waxaa loo yaqaan dhidibada iska caabinta ay sii xoojiyeen iskaashigooda iyo awooddooda weerarada ay ku beegsanayaan xulafada Maraykanka ee Bariga Dhexe, inkastoo sannadihii lasoo dhaafay ay la kulmeen duqaymo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Weerarada ayaa waxaa la sheegay inay ku jireen bartilmaameedyada lagu qaaday xarumo shidaal oo ku yaala gobolka dhanka bariga ku yaala ee Sacuudiga, oo ah xarunta ugu weyn ee soo saarista shidaalka ee dalka. Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay in shalay iyagoo kaashanaya Maraykanka duqaymaha xagga cirka ay ku qaadeen goobo ku yaala Ciraaqa oo ay ku eedeeyeen kooxa hubaysan oo Iiraan ay taageerto inay ku sugnaayeen. Xuutiyiinta ayaa dhankooda waxay sheegeen in iyagu mas-uul ay ka yihiin weerarka. Dowladda waddanka Ciraaqna waxay sheegtay inay waddo baaritaan, laakiin ay u baahan tahay caddeymo muujinaya in weerarka laga soo qaaday dalkooda. Laba sarkaal oo gobolka ka tirsan ayaa waxay sheegeen in qaar ka mid ah weerarada laga soo qaaday gudaha Ciraaq, islamarkaasna ay si wada jir ah u fuliyeen Xuutiyiinta iyo kooxa hubaysan oo Ciraaqiyiin ah, iyagoo sheegaya in howlahaasi iminka ay dusha kala socdaan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Falanqeeye Fari al Muslimi oo ka tirsan macadka Chatham House ee magaalada London ayaa waxa uu sheegay in xiriirka iyo tababarka u dhexeeya dhaqdhaqaaqyada dhidibada iska caabinta ay si toos ah u xoogaysanayaan dowladda Sacuudi Carabiya. Iiraan iyo Ciraaq ayaan weli ka hadlin qiimayntan, halka Xuutiyiinta ay ku adkaysanayaan weeraradooda inay jawaab u yihiin howlgallada Sacuudiga ee ka dhana waddanka Yemen. Arrintan way kasi daraysaa Sacuudiga. Macnaheeda waxa weeye labada dhinac in laga soo weerarayo: dhinacna Xuutiga ayaa ka soo weeraraya, dhinacna kooxahan iska caabinta. Haddii isbahaysigan hawsha uu ku biirana, markaas waxaa dhici karta Iiraan dagaalka inay soo gasho. Arrintaasna waxay keeni kartaa xaaladdu inay adkaato. Qorshahani ma wuxuu bilow u yahay isbahaysi lagu doonayo in Iiraan lagu wajaho? Laakiin Iiraan waxay leedahay waxaas anagu iskaga filanna. Yurub bay u hanjabaysaaba hadda. Waxaan u gudbaynaa sheekadaasi ku saabsan dignin ay siisay waddanka Bulgaria, iyo sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin la xiriirta ciidamada Iiraan oo joogta ku haya saldhigyada military ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Weeraradii ugu dambeeyey ayaynu eegaynaa, iyo sidoo kale warar ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka. Wararkaas iyo qodobo kale iyo warar intaynu barnaamijka ku jirnay hadda soo dhacay, intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey weerarada Iiraan ay ku hayso saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, iyadoo wararkii ugu dambeeyena ay sheegayaan duqaymo culus Iiraan inay qaaday saacadihii u dambeeyey. Ciidamada Iiraan ayaa sheegay inay weerar ku tiigsadeen saldhigga ciidamada cirka Sheekh Ciise ee waddanka Baxrayn, halkaasi oo ay ku yaalaan hanti iyo xarumo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan. Saldhigga Sheekh Ciise waxaa ku yaal xarumo muhiim ah, gaar ahaan ciidamada badda ee Maraykanka ee taliska shanaad, waxaana marar badan bartilmaameed ah uu u noqday saldhiggaasi ciidamada Iiraan tan iyo intii uu socday dagaalka. Geesta kale, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ugu baaqay.
Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM in uu joojiyo wax ay ku tilmaameen marin habaaminta xagga xogta, si dunida u aragto sida loo ciqaabayo kuwa gardarrada wada oo Iiraan ay ula jeedo ciidamada Maraykanka, oo ay ku eedeynayso inay qarinayaan waxyeelada iyo khasaaraha soo gaaraya. Isla wararka Iiraan, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa caawa baahisay war sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, uu ugu baaqay dowladda waddanka Bulgaria in ay ka fiirsato go'aankeeda ay ku ogolaatay in si kumeel gaar ah diyaaradaha militariga Maraykanka loo geeyo saldhigga ciidamada cirka ee Bezmer. Intii lagu jiray wadahadal dhanka telefoonka ay ku yeesheen dhiggiisa Bulgaria, Velislava Petrova, ayaa waxa uu sheegay Caraaqji in ogolaanshaha ay xukuumadda Sofiya aqbashay codsiga Maraykanka ee ah in garoonkeeda la geeyo diyaaradaha militariga si ay u taageeraan howlgallada militari ay la macno tahay fududaynta duulaanka ka dhankaha Iiraan, isagoo intaa ku daray in tillaabadaasi ay tahay mid aan la aqbali karin, islamarkaasna ka hor imaanaysa xiriirka saaxiibtinimo ee soo jireenka ah ee u dhexeeya labada wadan. Iiraan ayaa marar badan waxay uga digtay wadamada u ogolaanaya dhulkooda in loo adeegsado howlgallo militari oo Maraykanka uu ka fuliyo Iiraan inay la kulmi karaan cawaaqib xun. Caraaqji ayaa sidoo kale teleefonka waxa uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee jasiiradda Qubrus, Constantinos Kombos, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in laga hortago in saldhigyada militariga ee shisheeye ee ku yaala Qubrus loo adeegsado weeraro ka dhan ah Iiraan. Toddobaadkii hore baarlamaanka Bulgaria ayaa ansixiyey in si kumeel gaara saldhigga Bezmer loogu daabulo ilaa sideed dayuuradood oo ah nooca KC-135 iyo 250 askari oo Amerikaan ah. Inkastoo Iiraan ay ka soo horjeesatay arrintaasi, dowladda Bulgaria waxay sheegtay inaan wax hub weerar ah la geyn doonin saldhiggaasi, isla markaasna tilaabadan aysan Bulgaria ka dhigayn dhinac ka mid ah howlgallada militariga ee socda. Qubrus dhankeeda waxaa ku yaala laba saldhig oo militari oo Britain ay leedahay, kuwaasi oo mid ka mid ah lagu weeraray diyaarad aan duuriya lahayn intii lagu jiray dagaaladii bilowday bishii February, maalmo uun kadib markii Israa'iil iyo Maraykanku ay qaadeen duulaanka ka dhanka ah waddanka Iiraan. Xagga Maraykanka, waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabatayn cusub oo lagu soo rogay hay-ado ay sheegtay inay xiriir la leeyihiin shirkadda diyaaradaha gaarka loo leeyahay ee Iiraan ee Mahan Air. Hay-adaha cusub ee cunaqabataynta lagu soo rogay waxaa ku jira saddex shirkadood oo dhinaca safarada iyo saadka oo ku yaala Shiinaha iyo Hindiya, shirkad xamuul oo fadhigeedu uu yahay Ruushka, iyo xarun hal abuur ganacsi oo ku taala gudaha dalka Iiraan, sida ku cad liiska ugu dambeeya ee wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka. Washington ayaa cunaqabatayn saartay shirkadda Mahan Air sanadkii 2021-kii, iyadoo lagu eedeynayo inay adeegsadaan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Midowga Yurub ayaa sidoo kale shirkadda diyuuradaha cunaqabatayn ku soo rogay sanadkii 2024-tii, iyagoo ku eedeeyey in Ruushka duulimaadyada loo adeegsaday diyaaraddaasi iyo in diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaallo Iiraan ay siisay Ruushka, kuwaasi oo u adeegsaday dagaalka iminka ka socda ee waddanka Ukraine. Xagga wararka Maraykanka aynu ku sii soconne, militariga waddanka Maraykanka ayaa sheegay inaan wax diyaarad Maraykanku leeyahay lagu burburin ama waxyeelo lagu gaarsiin intii lagu jiray weeraradii Iiraan, iyagoo beeniyey sheegashada ciidanka Iiraan ka soo yeertay ee ah in saddex dayuuradood oo ah nuuca F-35 iyo saddex dayuuradood oo kale la burburiyey. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxaa lagu sheegay in markabka ganacsiga ee MT Nora uusan jibin xanibaadda Maraykanka ee dekedaha Iiraan, iyadoo sidoo kale la beeninayo sheegashada warbaahinta Iiraan ee arrintaasi la xiriirta oo ah in markabkaasi uu ka gudbay cunaqabataynta Maraykanka. Warbaahinta Iiraan ayaa maanta waxay sheegtay markabkaasi inuu ka xaluushay marinka Hormuus iyo cunaqabataynta Maraykanka uu ku soo rogay. Gudaha Maraykanka war weyn baa ka soo kordhay. Ra'yi ururin cusub oo ay sameeyeen wakaaladda wararka ee AP iyo macadka cilmi baarista madaxa bannaan ee magaciisa loo soo gaabiyo NORC.
ayaa waxay muujisay in inta badan dadka waaweyn ee Maraykanku ay aaminsan yihiin in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya iyo Iiraan uusan ahayn dagaal mudan in la galo. Qiyaastii saddex meelood oo meel dadka waaweyn ee Maraykanka ayaa sheegay in dagaalku aan wax qiimo lahayn, waxaana tiradaasi ku jira inta badan taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga. Dadka madax bannaan iyo ku dhowaad 30% taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga ayaa sidoo kale ka mid ah. Ra'yi ururinta ayaa waxaa la sameeyey intii u dhaxaysay 23-kii ilaa iyo 27-kii bishan Juulay, iyadoo markaa la sheegayo xilligaasi in lagu jiray hakad weerarada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Wararka kale hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dib ugu laabtay galabta Israa'iil kadib safar uu ku tegey Washington, halkaasi oo kula soo kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xafiiska Netanyahu ma aanu shaacin wakhtiga uu ka soo ambabaxay Maraykanka, laakiin waxaa diyaaraddiisu ay ku degtay saldhig ciidamada cirka Israa'iil ay leeyihiin, waxaana la rumaysan yahay tan inay la xiriirto amnigiisa oo la ilaalinayo, iyadoo la sheegayo in markii xitaa uu ka dhoofayey Israa'iil uu ka baxay saldhig military oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxaan idinkugu haynaa qodob xiise leh. Dunida meelo badan oo caalamka ka midana waxaa si weyn uga socda xadgudubyo, dacaayado, sumcad xumayn, magacdil lagu samaynayo diinta Islaamka. Maxay tahay sababtu? Waa diinta ugu kobaca badan dhammaan diimaha. Si marka dadkan muslimiinta ah oo diintooda ku dhegan layskugu dayo in la sumcad xumeeyo, warbaahinta qaybo badan oo ka mid ah, dad badan oo magac leh oo ay ku jiraan xitaa hogaamiyaal ayaa waxay isku dayaan inay dadka Islaamka ah iyo diintoodaba ay buraash dhiriq leh mariyaan. Laakiin iyadoo sidaasi ay tahay, meesha xikmadda ku jirta, Ilaahay isagaa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Qur-aankayga aniga ayaa ilaashanaya." Waddan kasta waxaa la sheegayaa diinta ugu kobaca badan inay noqonayso diinta Islaamka. Aynu eegna haddaba waddanka Jabaan oo aan laga filin arrintan ayaa daraasad cusub oo soo baxday waxay muujinaysaa in Islaamka, diinta Islaamka ay noqotay tan ugu kobaca badan ee waddankaasi marka loo eego boqoleyda kororka, iyadoo tirada muslimiinta ee dalkaasi in ka badan ay laba jibaarmeen 10kii sane ee lasoo dhaafay. Qiyaasaha ayaa waxay muujinayaan in tirada muslimiinta ay korortay 10%, waa inay korortay 110,000 oo ahayd sanadkii 2010-kii, waxaana hadda ay gaartay 230,000 ilaa iyo 300,000. Kororkan inta badan waxaa horseeday dadka soo gelaya diinta Islaamka ee qaadanaya ee u dhashay waddankaasi. Waxaa kaloo qayb ka ah dadka soo galootiga ah ee ka imaanaya Indonesia, Bakistan, Bangaladesh iyo Turkiga. Sidoo kale waxaa arrintan qayb muhiima ka qaadanaya laleeyahay dad badan oo Jabaniis ah oo dadka halkan sawirkooda ay kaga muuqdo oo Islaamka ku soo biiray. Sidoo kale waxaa kordhay masaajidada, maqaayadaha xalaasha ama cuntada xalaasha ee laga helo, xarumaha Islaamiga ee ku baahsan waddanka. Kobaca Islaamka ee Jabaan waxaa qayb uu ka yahay isbeddel ballaaran oo ka socda caalamka, sida ay sheegayso hay-adda Pew Research Center. Islaamku waa diinta ugu kobaca badan diimaha ilaa iyo 2010-kii ilaa 2020-kii, iyadoo tirada muslimiinta adduunku ay korortay 347 milyan, waxaana ay gaartay ku dhowaad 2 bilyan oo qof. Hay-addu waxay sheegtay in kobacan uu salka ku hayo bulshada muslimiinta oo da'yar, heerarka dhalmada oo ka sarreeya dadka haysta diimaha kale iyo kororka joogtada ah ee muslimiinta dalal badan, taasi oo sii xoojinaysa doorka Islaamka inuu noqdo diinta ugu kobaca badan dunida. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.
Inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.